Haddana bayl ku shubaya ee adaa beeray jacaylka, haddana baabi'inaaye. Adaa beerkayga xabshay, haddana bayl ku shubaya ee adaa beeniga dhaarshay, war adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay, haddana sii bedelaya. Adaa beeniga dhaarshay, war adaa beeniga dhaarshay, adaa beeniga dhaarshay.
Axmed Aarshe, soo gudub, soo dhawow, soo dhawow. Waxaan ku salaamaya fanaaniinta Ali Xamdi Bilan, agaasimaha howlada Waaberi Xaybaro, ninka gaaban ee kaadhiga la baxay Bilkhayr, wadani Masi. Najma Nashaad, Najma Nashaad, Najma Nashaad, Cabdikariin Jaahuur, soo dhawow. Cabdikariin Jaahuur, saxaabka lagu soo dhaweeyo, soo dhawow. Waxaa inoo haray Sakariye Kobciye. Soo dhawow. Waa maalinimo sabti ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 3da Abriil 2021-ka. Waxaa marti inoo ah fanaaniin qaali ah oo noogu timid magaalada Hargeysa. Aan ku bilaabo Najma Nashaad, Axmed Aarshe, Cabdikariin Jaahuur, abwaan mulaxam fanaan Sakariye Kobciye. Ayaan soo wada dhaweynaynaa. Waxaan leenahay marka hore soo wada dhawaada. Haye, waxaan rabaa inaan kusoo dhaweeyo marka hore mikrofoonka gabadha barnaamijka kusoo qaban qaabisay xooggiisa, walaasheen fanaanadeena Xamdi Bilan. Soo dhawow.
Dhammaantiin waan idin salaamayaa asxaabta kasoo qayb gashay soo dhaweynta quruxda badan. Waxaan soo dhaweynayaa fanaaniinta oo asxaabteeda ah, aan isku fanaaniinta nahay, walaalkay Axmed Aarshe iyo walaashay Najmo Nashaad, walaalkay Jaahuur asagana aan leeyahay soo dhawow. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay soo dhawaada, waa ku faraxsannahay imaanshihiina aa noo imaadeen. Kaamiramayaashana waxaan leeyahay youtuberada meesha joogo, Astaan TV ugu horeyso, Saami Cadde, waa badan yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan fanaaniinta Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta reer Muqdisho iyo fanaaniinta Hargeysa inooga yimi, walaalkay Axmed Aarshe, Najma Nashaad iyo walaalkay Cabdikariin Jaawur oo maanta magaalada Muqdisho soo gaadhay. Aad baan ugu faraxsanay inay Muqdisho yimaadaan. Magaaladoodii bay yimaadeen, waxay u yimaadeen fanaaniintoodii. Anigoo ku hadlaya afka fanaaniinta qaranka Soomaaliyeed, gaar ahaan fanaaniinta Muqdisho. Kole anigu hadda reer Muqdisho aan noqdo, Maadaama 5 sano joogay, dhalashadii waan qaatay. Walaalahay oon magaalada kaga soo horreeyey, aad baan ugu faraxsanay muddo dheer kadib inaanu Muqdisho isugu nimaadno. Soo dhawaadaan leeyahay, farxad gaar ay noo tahay. Xamdi Axmed Cali oo barnaamijka runtii wakhti badan gelisay, iyadana waa mahad celinaynaa. Iyo walaalkayaga oo kale oo isagana ninka gaaban. Runtii Muqdisho imaatinkeedu waa runtii waa magaalo dadka Soomaaliyeed ay wada leeyihiin. Farxad bay ii tahay marka fanaan airportka ka soo dego, siiba magaaladeydii ka yimid Hargeysa. Way iga duwan tahay fanaaniinta magaalooyin kale ka yimaada. Axmed Aarshe iyo Najmo Nashaad iyo Cabdikariin Jaahuur, mar labaad iyo mar saddexaad waxaa leeyahay soo dhawaada. Waxaad timaadeen magaaladiinnii, waxaa u timaadeen fanaaniin Soomaaliyeed oo idin jecel, waxaad timaadeen magaalo laydinka jecel yahay. Waan rajaynayaa inaysan noqon safarkiinu kii ugu horreeyey iyo kii ugu dambeeyey, marar badan inay halka timaadaan insha Allah waan rajaynayaa. Waa mahadsantihiin, soo dhawaada ayaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horta marka ugu horeysa nebigaan ku salino. Waxaan u mahad celinayaa horta ninka noogu qaaligee Xamar degan, Suldaan Cabdinaasir, iyo dhammaan ree Xamar oo dhanba waan u mahad celinaya. Wasalaamu calaykum.
Cabdikariin Jaawur aad buu umahadsan yahay. Waxaan markaan ku xijinayaan soo dhaweynayaa fanaanadeena Najma Nashaad. Najma Nashaad, soo dhowo. Sacabka, sacab, sacab lama maqlo, sacab lama maqlo.
Horta waa shir albaabada u xiran yahay, waan iska bilaabanaa albaabada noo xira garatay. Aad iyo aad baan faraxsanay wallaahi, oo dee waxaan ku hadlaba garan maayo farxad darteed. Aad bay u mahadsan yihiin dhammaan asxaabteena quruxda badan ee horteeda taagan, ee waqtigooda noo soo huray, ee qalbiyada naga jecel, annaguna sidoo kale qalbiyada ka jecelnay. Intay noo soo haleeli weyday dee hawl darteed iyo inta noo timidba, waxaan leenahay Soomaali waan wada jecelnay. Waad mahadsantihiin dhammaantiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaad ku mahadsantihiin 100% iyo in ka badanba sida sharafta iyo qiimaha iyo milgaha le aad noo soo dhaweyseen, waqtigiina noogu soo horteen. Anigoo aan qof iyo laba iyo tirin karin, waxaan leeyahay reer Muqdisho idinkoo isku duuban, waad mahadsantihiin, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga yimaado, kulley waxaa laga yaabaa in su-aal iska taagnayd oo markasta la isweydiinaya ahayd maxay u yimaadeen. Waxaan leenahay annagu waxaan u nimid dadkayaga shicibka ah ee noo heelan, fankayga u baahan, laga yaaba inay intaasoo sannadood naga daawanayeen muraayad iyo TV iyo mobil, ayaanu codsigooda soo ajiibnay inaanu hortooda nimaadno. Dadka ay iskaga qasan tahay siyaasadda iyo fankuna waxaan leeyahay waa laba kala duwan, sida aniga iyo siyaasigu aan u kala duwanahay ay u kala duwan tahay. Umanaanan iman halkan in aanu cidna jacayl u muujino, cidna nacayb u muujino, laakiin waxaan u nimid keliya inaan waxa shaqadeedu tahay aanu qabsanno, oo ah inaanu dadkayga maaweelino oo aan ka farxino. Aad baad mahadsantihiin.